Ogaan doonaa Xasan Kaadib munaafaqada iyo dulmiga uu inoo dhigi doono. Ilaa iyo goormaynu u dulqaadanaynaa beenta iyo brobagandada? War ma Isaaq baynu nahay? Isaaq baa 33 sano been lagu maaweelinayay oo lalahaa aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Maantana Dhulbaante, maantana Dhulbaante, maantana ma waxa uu bedelay Isaaq in la dhaho Dhulbaante aqoonsi, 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 aqoonsi. War ma waalin, dad fayow baanu nahay, dadkaa caqli badan baanu nahay, dad karti aqoon intaba isku darsaday baanu nahay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Caliyow, xisaabtan isla xisaabtanna ogolow. Waxaad kaloo ku fakartaa in Ilaahay uu kaa baabi'iyo magaaladan Muqdisho aad ku sii ordaysid. Muqdisho waxba kaama yaalaan, Muqdisho hooygaaga Laascaanood bay wax yaalaan, Laascaanoodaada aamin. Muuqaalkanna maanta Dhulbahantow idinkaa inigu talagalay, walle iyo bille isgaarsiiya. Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Haddaad reer SSC tahay, soo dhowow, muuqaalkan adigaa iskale. Bilfadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad fadhiyadooda ugu geysid madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo Doctor Maxamed Shiine. Sheekaba sheekay keentaa. SSC ma waxay noqotay moqorofad yar oo lagaga tugsado magaalada Muqdisho oo laleeyahay yaa Ilaahay wax siiyey, kurida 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 maandhayaalow. SSC halgan baa loo soo galay, kumanaan iyo kumanaan ayaa ku nafwaayey, rag baa xubnahoodii muhiimkaa u waayey. SSC ma waxay isku beddeshay moqorofad yar oo lagaga tuugsado magaalada Muqdisho? Maanta sir baan kula wadaagayaa, sirtaas bilfadlan adna sii sheergaree oo laygaree oo meel fog gaarsii. Sirta aan kula wadaagayo haddaad ogaan lahayd ma malaysan kartid, dhagahaagu xataa ma maqli karaan, indhahaagu ma arki karaan. Sirta aan kula wadaagaya waxa ay tahay waa sir halis ah. Sirtaas waxa ay ku saabsanayd waa ka muuqataa, dhimel waa kugu daraya dabcan, wallahi waa kugu daraya, wallahi halkana ka muuqata aday ku taal. Okay, sirta aan kuu sheegayo waxa ay tahay dabcan soo dhowow baan ku leeyahay, muuqaalkan biliis reer SSC meel sare gaarsiiya. Sirta aan kuu sheegayo horta maxaad ka og tahay sababaha keenay wasiirka isgaarsiinta iyo dabcan Jaamac Xasan Khaliif inuu iscasilo oo dabcan ama xilka laga qaado? Sheekadu hadda waxay maraysaa Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad keebaa awood ku leh magaalada Muqdisho. Jaamac Xasan Khaliif waxaa lagu dhahay reerkaaga soo xerogeli, reerkaaga soo dabcan dee Dhulbahante hoggaan iigu qabo. Jaamac Xasan Khaliif waa diiday, wuxuu dhahay Dhulbahante anigu cidna uma jebinayo, dabcan dee Dhulbahante tolkayna inkaar kama galabsanayo. Jaamac Xasan Khaliif wasiirka isgaarsiinta waa laga qaaday waana la casilay. Yaa la keenay? Wasiir Bidhaan ayaa, wasiir Bidhaan Timacadde baa la keenay. Dabcan tan kale aan kuu sheegayo sababaha ninkaa loo casilay mataqaani Jaamac Xasan Khaliif. Sababta koowaad waxay ahayd inuu dhahay anigu horgol noqon maayo, tolkayna xiniyaha qaban maayo baa loo casilay. Isla markiiba Cabdi Qowdhan iyo Bidhaan iyo Timacadde oo reer Nugaaleed ah ayaa isku shushubtay. Waxa ay dhaheen ilma adeerayaalow, reer Hawd aynu ka qaadnay xilkaa. Isla markiiba istiqaalad baa loo gudbiyey, wasiir baa hadda Dhulbaante la siiyey, wasiir dabcan aan waxba ahaynoo deegaanka iyo waxyaabahaas, Bidhaan baa laga dhigay. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali baan u soo noqonayaa iyo sartu meeshay ka qurunsan tahay. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali bil kasta 200,000 oo dollar baa u soo dhaca. Ma ogola xisaabtan, ma ogola lacagtani xaggay ka timi. Hanti dhowrihii waa diiday, guddoomiyihii bangiga dhexena waa diiday. Doctor Maxamed Shiine oo isna madaxweyne ku-xigeenka ahna wuxuu taagan yahay war Muqdisho waxba inagama jiraan, waxna kama helayno, Muqdisho waa magaalo halaagan. Laakiin Cabdiqaadir Axmed Ow Cali 200,000 oo naasnuujin ah ayaa every month u soo dhacda. 200,000 meelay ka yimaadaan lama yaqaano, meelay caga dhigtaan lama yaqaano, yacni jeebkiisay direct ugu dhacaan. Waa 200,000 oo dollar. Tolnimadii, xigaalnimadii, halgankii dheeraayee la soo galay, halgankii dhiigga faraha badan uu ku qubtay, war miyaa la ilaawey? Halgankii miyaynu ilownay? Umul baa ilowsho dhowo Dhulbahantow, ma halgankii baynu ilownay? Halgankii aynu soo gallay hadda raggii dhintay haddii la weydiiyo la dhaho war dadkii aad u dhimateen waxaasay samaynayaan, maxay odhan doonaan? Cabdiqaadir Axmed Ow Cali xisaabna ma ogola. Waxa uu leeyahay tusaale ahaan Guddoomiyihii bangiga dhexe ma magacaabayo, khasnajigii lama xisaabtamayo, 200,000 baa bil kasta u soo dhacda, bandar buu jiifaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu leeyahay war cashuurtaydaa naga badan, Muqdisho waxba nogama soo socdaan, Muqdisho waa magaalo halaagan, Xasan waa munaafaq, Xasan waa kaadib. Intaa markuu dhaho waa layska indhatiraya, waxaa laleeyahay Muqdisho, Muqdisho. Saakaa ugu dambeysay mashruucii waxbarashada gobollada waqooyi, qoondadii reer SSC ay lahaayeen xaggee lagu diray? Maamulka argagixisada Somaliland baa lagu daray. Aaway, aaway dadnimada aad sheegaysaan? Kuwa Muqdisho jooga ee horgallada ah ee leefleefaya Xasan Sheekh Maxamuud maxay keeneen? War Xasan haddaad leefleeftidii haddii kaleba adaa cirka roobkoog. Xasan waa munaafaq, waa kaadib, waa kaadib aan rabbi iyo rasuul midna aqoon. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad aamintid adaa cirka roobkoog. Tolnimadii faraha badnayd iyo xigaalnimadii Dhulbahanta wuxuu ka keenayba in annakii aan saa isu madax madax iskula gallo. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii baa is haystaa, golihii baarlamaanka is haystaa, mooshinno isdiidan baa maraya. Yaa u sababa mataqaanaa? Waxaa u sababa madaxweynahayagii aan ogolayn isla xisaabtan, madaxweynahayagii wax kasta diidan, madaxweynahayagii aan waxba ogolayn, madaxweynahayagii halkaas sidii doobinayoo leh anaa GS gaangi ah. Waryaaraheen maxaan ku dhimanay? Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka hore isgaarsiinta, maxaa lagu casilay? Wuxuu dhahay Dhulbahante anigu ma noqonayo dabin Dhulbahante lagu soo dabo, horgal ah noqon maayo. Isla markiiba nimankii Maxamuud Garaad waa Bidhaan, Timacadde iyo Cabdi Qowdhan waa ka fadhiisteen, Xasan bay u tageen. Xasan markay u tageen waxay dhaheen ninka na dhaafi, ninka na dhaafi, annagaa horgal keensanana, anaa horgal keensanaya, wasaaradna u magacow horgalkaas oo Firdhiye intuu kuu soo galo fadhiisiiyo, Firdhiye rumuud kuugu xiraya, lacagna aad siinaysid. Jaamac Xasan Khaliif, Ilaahay horta Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad ha siiyo. Jaamac Xasan Khaliif waxa uu ku suntan yahay hufnaan, dadnimo, karti iyo inuu tolkii jeclaa. Laakiin kuwii ka dambeeyey maxay noqdeen? Horgollo ayay noqdeen, tolkood lagu dabcan lagu laleeyahay tolkiisaa ku sameeyay. Horgalka Hargeysa jooga afkiisa iyo adinkiisa waa laga nabad helaa, laakiin horgalka magaalada Muqdisho jooga waa horgal dhaadhaan ah, waa horgal aan waxba kala ogeyn, waa horgal aan xataa geeridii nebiga ogeyn. Bal waxaad weydiisaa mashruucii ugu dambeeyey ee waxbarashada deegaanada SSC qoondadeeda xaggee lagu daray? Bal ilmaadeerayaalow taas weydiiya kuwa Muqdisho fadhiya ee dhoohanayaasha ah. Bal weydiiya mashruucii ugu dambeysay ee reer SSC xaggee lagu daray? Anaa kuu sheegaye soo dhowow, waxaa lagu daray maamulka argagixisada Somaliland, toos ayaana loo siiyey. Kuwii aan anaku doorannay ayaana saa samaynaya. Ilmaadeerayaalow, inaan laysku gafin baa fiican. Dadku waa dad tol ah, waa xigaal. In maanta horgallo fara badan la isku isticmaalayo, in horgallo adhaxda ummadda ka jabinaya laysku adeegsanayo, Xasan Sheekh Maxamuud waad aragtaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafaq, waa munaafaq, waa munaafaq. Imise jeer baan idin leeyahay Xasan waa munaafaq. War Xasan rabbi iyo rasuul iyo ragna midna ma yaqaan. Haddaad aamintidna adaa cirka roobkoog. Jaamac Xasan Khaliif waxa uu diiday tolkii inuu dabcan noqdo dabin lagu soo dabo Dhulbahante, laakiin raggii ka dambeeyey ayaa ogolaaday inay dabin noqdaan, tolkoodna lagu dabo. Waxaana dee dabcan ka koowaa wasiirka deegaanka ninka Bidhaan lagu sheegayo iyo Cabdi Qowdhan iyo ninkii Timacadde ahaa. Kuwaas waa horgallo. Timacadde maalin dhow golaha baarlamaan SSC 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 mashruucii waxbarashada bal meel ku sheeg Timacaddow. Bal Cabdi Qowdhanow, mashruucii waxbarashada ee dowladda Soomaaliya bixinaysay ee gobollada waqooyi loogu talagalay qoondadii Dhulbahanta meel ku sheega. Nobody can meel kuugu sheegi kara. Kuwa Muqdisho fadhiya waa dad horgallo ah, kuwa Muqdisho fadhiya waa dad aan waxba ahayn, kuwa Muqdisho fadhiya waa horgol horgol dhalay. Waa Muqdisho waxa ay noqotay magaalo horgolladu ay leefleefaan. Ilma adeerayaalow, ileen geeriduba marbay nolosha dhaantaaye, maxaynu u soo halgamaynay? Halgankeennii iyo kumanaanka iyo kumanaanka inaga dhintay maxay ku dhinteen? War maxay ku dhinteen raggeennii? Ileen dulmi baynu diidnay, maantana dulmigii baynu sii yeelaynaa. Cabdiqaadir Axmedow Caliyow, bilfadlan adigu isla xisaabtan ogolow, lacagtanna meeshay ka timi caddee. Lacagtani hadday tahay lacag qaniimaad sidii hubkii Caabudwaaq waa la ogol yahay oo deegaanada ayaa wax loogu qabanaya, laakiin haddayna ahayn lacagaan dabcan si sifo sharci darraa kugu soo gashay, isla xisaabtan ogolow.
Dhulbaante waxa uu marayaa heerkii ugu xumaa dad horgallo ah. Horgalladii Hargeysa markii laga nabad helay, horgallo kale oo waxaa soo baxay magaalada Muqdisho fadhiya oo leefleefitaan bilaabay oo saan bilaabay. Marka anugu waxaan odhan lahaa, war ilmaadeerayaalow, horgallow, aan in la kala xishoodaa fiican. Haddii aad leedahay Xasan baa saana saana, aday kuu taallaa. Anaa Xasan waxaan u dhaqaanaa qof kaadib ah, qof munaafaqa, qof aan rag rabbi iyo rasuul iyo ragna midna aan aqoonin. Anugu waxaan ku odhan lahaa, horgal haddaad tahay, never ever hanagu soo laabanin, halkaaga joog. Dhallinyarada Dhulbaantana waxaan u sheegayaa, maamulkeennii magaalada Muqdisho ayaa dabcan rumuud loogaga xidhay. Qof walowba i aamin ama hay aaminin, waxaan kuugu dhaaran karaa maamulkeennii magaalada Muqdisho ayaa lagu falay ama fal ama rumuud looga xidhay. Waxaana ragga rumuudka ku xidhay waa niman Maxamuud Garaada, waa saddex nin oo laba ugaadhyahan tahay, nina Jaamac Siyaad yahay, ayaa dabcan Firdhiye rumuud ku xidhay. Saas ahaan Firdhiye wax allaale wixii rabaa laga samaysanayaa. Maamul dhiig dhiig, maamul dhiig lagu dhisay, maamul rag aan curanin ay u godgaleen buu ahaa. Maamul wuxuu ahaa rag aan curan oo rag iyo dumar isugu jira ay u godgaleen. Maantana maxaan ugu abaalgudnay? In aynu madaxdeennii ayna khiyaamayaan, in madaxdeennii ay dabcan waxyaabo khaldan laga soo sheegayo, in sandareero yar oo sharci darra ah oo magaalada Muqdisho laga soo dabcan laga soo transfer garaynayo, in ummaddii ay isku haysato. Waryaaraheen Dhulbahante dhoohane, ilaa iyo goormaynu ogaan doonaa khiyaanada iyo fajida uu Xasan munaafaq inoo dhigayo? Ilaa iyo goormaynu ogaan doonaa ka Xasan kaadib munaafaqada iyo dulmiga uu inoo dhigi doono? Ilaa iyo goormaynu u dulqaadanaynaa beenta iyo brobagandada? War ma Isaaq baynu nahay? Isaaq baa 33 sano been lagu maaweelinayay oo lalahaa aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Maantana Dhulbaante maantana ma waxa uu bedelay Isaaq in la dhaho Dhulbaante aqoonsi, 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 aqoonsi? War ma waalin, dad fayow baanu nahay, dadkaa caqli badan baanu nahay, dad karti aqoon intaba isku darsaday baanu nahay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Caliyow, xisaabtan isla xisaabtanna ogolow. Waxaad kaloo ku fakartaa in Ilaahay uu kaa baabi'iyo magaaladan Muqdisho aad ku sii ordaysid. Muqdisho waxba kaama yaalaan. Muqdisho hooygaaga Laascaanood bay wax yaalaan, Laascaanoodaada aamin. Muuqaalkanna maanta Dhulbahantow idinkaa inigu talagalay, walle iyo bille isgaarsiiya. Jaw jaw.